Ardayda jaamacadda Burco University ee loo qaatay inay ka mid noqdaan haweenada goobaha codbixinta ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Ardaydaas waxay dhan tahay 1689. Waan ku faraxsannahay inaad ka mid noqoteen bahda Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Maanta waa dardaarankii ugu dambeeyey ee laidinsii farayey. Iminka waxaad ka mid tihiin haweenada Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa dhammaanteen inuu xilkaa inugu asturo. Waa xil weyn oo aynuu qaadnay qarankeenna oo aynaan kaga doonayn ajar iyo abaaltoona. Mustaqbalkeennii weeye. Runtii maanta waxaa noqoteen ergey Komishinka Doorashooyinka Qaranka ah. Shalaytana waxaa hayeen ardaydii Jaamacadda Burco. Isku bah baynu nahay, bahda Komishinka Doorashooyinka Qarankaynu ka wada tirsannahay, qarankeenna inaynu wada adeegaynaa. Qof kastaaba mas-uuliyad baa saaran. Waxaan rajaynayaa inuu qof walba dareemo mas-uuliyad baa saaran. Marna gobolkii Togdheer iyo qarankii baa matelaysaan. Waxaan rajaynayaa intaba inay ilaalisaan sumcaddooda, inay ilaalisaan.
Kalsooni badan baan ka qabaa inaa aqoontiinna iyo xirfadiinnu ay ku filan tahay hawsha qaranku idiin igmaday. Aqoon baynu isu leenahay innagu ardayda jaamacaddaa tihiin. Aad iyo aad baan ugu kalsoonay hawshaa inaad ku filan tihiin. Waxaa idinka baahan yahay in aad mar walba xusuusnaataan miisaanka ay leedahay mas-uuliyadda la idiin soo xushay.
Maanta komishineer baa tihiin, mas-uuliyad ayaa runtii waxa weeye idin saaran. Garsoorayaal baa tihiin, 10 urur iyo saddex xisbi qaran ayaad garsoor noqonaysaan. Mustaqbalkii waddankeenna iyo keeniba idinka ayaa maanta gacanta laydin gelinayaa. Anigu waxaan idinkula dardaarayaa casharadii macallimiinta TOT da idiin dhigeen in aad weelaysaan.
Mas-uuliyad baa de layna saaray ka arday ahaan. Mas-uuliyadda layna saaray de waxaa mas-uuliyadda ugu weyna layna saaray waxa weya inaan qaranka u shaqaynayno marka koowaad. Waa mar labaade waxaynu marnay dhaar oo waxa weeyaan dee kitaab jaamaca baynu gacanta saarnay oo laynagu dhaariy. Waa mas-uuliyad labaad oo iyadana culus. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay mas-uuliyaddaa layna saaray inaynu u gudanno waxa weeyaan sidii aynu ugu dhaarannay.
Wuxuu baan maanta halkan idinku yeedhnay inaanu kelmado dardaarana, kelmado duca ah iyo kelmado wargelina aanu idinla wadaagno. Waxaa la idiin soo xushay hablahan iyo wiilashiinaba in ay maamushaan goobaha codbixinta. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu ka shaqeeyaa diyaarinta doorashooyinka, waxaana shaqada doorashadu ay kusoo dhammaataa ama u ah gun oo seeskeedu uu ka abuurmaa waa goobta codbixinta. Waana shaqadaa maanta idinku aada mas-uuliyaddeedii iyo xilkeedii aada qaadaysaan. Marka waxaa laydinka rabaa inaydun mas-uuliyaddaa dareentaan, in aydun mas-uuliyadda intaa leeg aad qaadeen ee laydiin dhaareeyey in aydun siday tahay uga soo baxdaan, u gudataan, una diyaargarowdaan adkaysigeeda iyo hawsha ay leedahay oo dhan. Waxaa loo baahan yahay shaqadaa laydiin dirayana in qeyb walba muhiimadeeda iyo mas-uuliyaddeeda aada si gaara u ilaalisaan, oo muwaadin kasta oo saf u galay inuu codeeyaa waa in codkiisu aanu khasaarin, waa in codkiisa sida ugu fiican loo tiriyo, loo diyaariyo dhammaan habraacyadii laydiin diray. Foomamka aada buuxinaysaan iyo recordska aada buuxinaysaan aada iyo aada uga taxadara.
Ardayda Jaamacadda Burco intay traininga ku jirtay waxay muujiyeen inay fahmaan waxa loo dhigay. Waan idiin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay ardayda Jaamacadda Burco hambalyo. Waana ku kalsoonahay maanta shaqada laydiin qabtay ee laydiin diray inaad fulin kartaan. Annaga komishineerada waxaana lagu yidhahdaa toddobadiinaa xubnood masayrka dalku gacantiina ku jiraa. Waa naxnaa markaa. Maanta anu waxaan idin leeyahay gacantiinay ku jirtaa. Cadaalad ku dhaqma, cadaalad baa laynooga baahan yahay. Taladu waxay ka soo unkamaysaa waa goobta sanduuqu yaallo ayay taladu ka soo bilaabaysaa. Diiwaanku halkaasay maxaanku natiijadu ka soo bilaabaysaa, codayntu halkaasay ka bilaabaysaa. Ilaahay ha laga cabsado, si cadaalada halkaa looga soo shaqeeyo, hala ilaashado mustaqbalkiina.
Waxaad sidaan waa magacii jaamacadda Burco, waxaad sidaan magacii gobolka Togdheer. Dhammaanteen inaad sumcaddii jaamacaddana ilaalisaan, tii gobolka aad ilaalisaan, tii komishinkana aad ilaalisaan, intaba intaasaa laynaga rabaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu taxadiro oon wax badan badan ka iska ilaalino, laga fiirsado. Goobta waxaa joogaya mas-uuliyiinta goobaha tagtaan, dee cidda ka mas-uulkii waa laydiin soo dhigay. Buug baad haysataan, fariimaha jira, waxaa jira cajirad ama kilibibaad shidanaysa subaxdii intaadan shaqadaba bilaabin, habraacaad raacaysaa jira. Mar walba xasuusnow oo mas-uuliyaddaadu halkaa kuwa maxaan ku dhaha ha kaaga bilaabanto. Ee mas-uuliyad xoog maan isa saarno, laakiin inagu waxaan baan leenahay, war mas-uuliyadda aad qaadeen Allaha inagu xafideyna, ilaaliya qarankeenna, ilaaliya oo magacii komishanka ilaaliya, oo dhammaanteen reer komishan baan nahay, ina xafidayna ilaaliya, Allah ina xafide.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.